Abu Sierra horaan gadeynano.
Wakiilada beesha caalamka ayaa waxaa la sheegay inay la xiriireen madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoona la wadaagay walaaca ay ka qabaan xaaladda dalka iyo sidoo kale marxaladda kala guurka ah oo ay iyadoo ay markaasi ay sababtay marxalad hubaantilaan siyaasadeeda. Wakiilada qaarkood ayaana si toosa waxa ay markaasi madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay ugu baaqeen in uu maareeyo marxaladan kala guurka, iyagoona sidoo kale tilmaamay in xaaladdu haddii ay sidan ay kusii socoto in ay faraha ay kasii bixi karto. Arrintan ayaana waxay ku soo aadeysaa xilli magaalada Muqdisho ay dhaqdhaqaaqyo culus ay ka soconayaan, taasoo ay wadaan xubnaha mucaaradka iyo sidoo kaleeto ciidamo kale oo iyagana ka tirsan kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Mucaaradka 4ta Juun waxay iclaamiyeen banaanbax weyn oo ay kaga soo horjeedaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya in ay ku qabanayaan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, laakiin durbaba waxaa markaasi la dareemayaa in ay u kala guuraan goobo kala duwan. Sidoo kalena dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxa ay dul dhigtay ciidamo fara badan. Arrintan ayaana sidoo kaleeto waxa ay markaasi ay muujinaysaa in xaaladdu ay faraha ay kasii bixi karto, maadaama Muqdisho haatan laga dareemayo mid ka mid ah marxaladihii ugu adkaa, iyadoona sidoo kaleeto ay dadka qaarkood ay ku baaqayaan in arrinta wadahadal markaasi lagu dhammeeyo. Mucaaradku waxay ku adkeysanayaan in banaanbaxoodu ay qabsadaan 4ta Juun, halka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay iyadana markaasi ay si weyn ay u diidan tahay in banaanbaxan uu dhaco. Dowladdu waxay leedahay banaanbaxan dastuurka ma waafaqsano oo amniga magaalada Muqdisho faraha ayuu ka bixi karaa. Haddii mucaaradku ay doonayaan banaanbax inay dhigaan, goobo gaar ayaana sidoo kale u diyaarinaynaa, laakiin mucaaradku waxay leeyihiin arrintaasi waa afduub, sidoo kalena suuragal ma ahan in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay goobo gaar ah markaasi ay diyaariso. Arrintan ayaana waxay ku soo aadeysaa xilli toddobaadkan magaalada Muqdisho ay in ka badan laba jeer ay wada kulmeen agaasimaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Mahad Maxamed Salaad iyo sidoo kaleeto xubnaha mucaaradka, waxaana ay ka wada hadleen sidii arrinta banaanbaxa ay u noqon lahayd mid ay si wadajir uga wada shaqeeyaan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto mucaaradka. Laakiin arrintaasi ma aynan dhicin oo mucaaradku ay ka biyo diideen dalabka ka yimid agaasimaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Kulamadii dhacayna natiijo la'aan ayay kusoo dhammaadeen. Is-abaabulkii ugu dambeeyey ayaana sidoo kale waxa uu ka soconayaa Muqdisho. Mucaaradka ciidamo fara badan oo hubeysan ayayna geeyeen goobaha kala duwan oo ay degan yihiin. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana ciidamo badan ayay duldhigtay. Waxyaabaha kasoo kordhana wararkeena dambe ayaan iskula wadaagi doonaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.